Dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe waxa uu keenay khasaare aada u xooggan iyo saameyn laga dareemayo guud ahaan caalamka, taasoo dacal ilaa dacal dunida oo dhan si toosa u saameynaysa. Si gaara dagaalkani waxa uu saameyn halis badan ku iyo khasaare xooggan u geystay dalalka sida tooska gulufkan u horboodaya, kuwaasoo ay ka mid yihiin Iiraan, Maraykanka iyo Israa'iil oo ah jilayaasha koowaad ee dagaalka. Sidoo kale waxa uu saameynayaa kooxaha mixwarka loo yaqaano, ku dar dalalka Khaliijka oo iyana saameynta qayb lixaadla ka qaadanaya. Maraykanku waxa uu lahaa duulaanka abaabulka durbaanka dagaalka iyo gacantii koowaad ee diriirta ka taagan Bariga Dhexe soo saartay. Waxaa soo gaaray isaga khasaare isugu jira burbur dhaqaale oo baahsan, dhimasho nafeed iyo jug gaartay qayb ka mid a hubkii tirabeelka ahaa ee uu ku daabulay mandiqada aan deganaanshaha haysan. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa khasaaraha Maraykanka soo gaaray dagaalka Iiraan, xulafadiisa oo wax iska weydiinaysa diriirta xuduudaha ka gudubtay, xubno Trump ku canaantay duulaanka Tehraan iyo warcelinta ku wajahan Maraykanku ma ka soo kaban doonaa khasaaraha uu haatan wajahayo. Maraykanka iyo dhaqaalihiisa xadka baxa ee kaga lumaya dagaalka Iiraan. Tani markii uu bilowday duulaanka uu Trump ku ekeeyey dalka Iiraan Sabtidii, waxay xogtu tibaaxaysaa in Maraykanku uu khasnadihiisa ka bixiyey lacag kor u dhaafaysa 7 bilyan oo dollarka Maraykanka, waana inta keliya ee loo adeegsaday gantaalaha. Taas waa howlgalladii kala duwanaa ee ka dhacay gudaha iyo daafaha mandiqada Bariga Dhexe. Dagaalkan Maraykanka waxaa kaga baxaysa lacag ka badan 1 bilyan oo dollar, taasoo macnahaan ka dhigan inuu dharaal walba khasaarayo lacag ku dhow 1 bilyan oo dollarka Maraykanka. Lacagtan waxaa loo adeegsadaa inta badan gantaalaha lagu garaacay Iiraan, difaaca hawada sare ee Israa'iil lagu difaacayo, shidaalka diyaaradaha ku jira, askarta hagaysa gulufka iyo wax kasta oo diriirta looga baahnaa. Dhaqaalahan oo xarunta daraasaadka Maraykanku ay ku tilmaantay kii ugu badnaa ee dagaal ku baxa tani wixii ka dambeeyey sanadkii 2003dii duulaanka Ciraaq, waa mid aan ka imaanay khasnada iyo kaydka gaashaanbuurta NATO, balse waa mid toosa uga imaanaya dhinaca Maraykanka, waana khasaare taabanaya maaliyadda Maraykanka, kuna soo beegmay xilli Maraykanku uu wajahayo dhaqaale xumo ka dhalatay canshuurihii dadka ka baxaya Trump ee ku soo rogay dalalka caalamka. Khasaaraha hantiyeed iyo burburka qalabka qaaliga ee Maraykanka soo gaaray tani intii uu dagaalka ku jiray isna waa jiho kale oo la yaab leh. Marka la fiiriyo ama laga yimaado lacagta sida tooska ah loogu adeegsaday muddadii dagaalkanu socday, Maraykanku waxau la kulmay khasaare iyo burbur soo gaaray diyaaradihiisa dagaalka, nidaamka difaaca hawada sare, sidoo kale agabkii military ee Maraykanku u diray mandiqada Bariga Dhexe qeybo ka mid a ayaa halakoobay. Khasaaraha dhinaca qalabka, nidaamka difaaca diyaaradaha dagaalka iyo arrimaha hubka la xidhiidha ee Maraykanku inta uu dagaalkan socday waxay kor u dhaafaysaa 4 bilyan oo dollarka Maraykanka, waana khasaarihii ugu weynaa ee Maraykanka soo gaara dagaal 7 maalmood oo keliya socday. Diyaaradaha dagaalka ee ku burburay hawada dalalka Carabta waxaa lagu sheegay inay ilaa hadda yihiin shan diyaaradood oo qiimahoodu yahay malaayiin dollar. Diyaaradahan oo saddex ka mid ay ahaayeen F-15 waxuu qiimahoodu dhammaa 282 milyan, lacagtaas oo ah rubuc bilyan dollarka Maraykanka. Saddexdan diyaaradood waxaa lagu soo riday hawada dalka Kuwait kadib markii ay ka shakiyeen ciidanka Kuwait oo u malaynayay inay yihiin duuliyaasha dagaal iyo diyaaradaha Iiraan. Waxaa jirtay hal diyaarad oo iyaduna ahayd nooca loo yaqaano F-15 oo la sheegay in lagu soo riday dalka Ciraaq, gaar ahaana magaalada Basra, balse dowladda Maraykanka waxay ku dooday in diyaaraddaas ahayd mid aan waxba ka jirin oo iyadu guud ahaanba beenisay xogihii lagu daabacay warbaahinta ka faalloota arrimaha Bariga Dhexe. Dhinaca kale, intii dagaalku socday, Iiraan waxay burburisay raadaar ka mida kuwii ka qayb qaadanaya difaaca saldhiggu Maraykanku leeyahay dalka Qatar, waxaana qiimihiisa kaas u ahaa 1.1 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, waana khasaarihii ugu wanaa ee Maraykanka soo gaara daqiiqado gudahood oo balaayiin dollar ku lumiyo. Burburinta nidaam difaaceedka waxay Iiraan u adeegsatay diyaarad aan duuliyaha lahayn oo qiimo aan ka joogin suuqyada hubka ee caalamka, waana mid ka mid ah arrimaha muujinaya in Maraykanku uu sii saadaalinayay khasaaraha dagaalkan ka soo gaari kara, balse uu qaatay go'aan uu ku xaqiijinayo in wax walba u huro sidii loo dili lahaa hogaamiyihii galbaday ee dalka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, kaasoo ahaa bartilmaameedkii koowaad ee Tel Aviv iyo Washington oo iyagu si wadajira u galay dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe. Geesta kale, intii dagaalku socday waxa uu burbur soo gaaray safaaradihii Maraykanka ee dalalka Bariga Dhexe, saldhigyadii military, gaar ahaana Kuwait, Baxrayn iyo weliba sidoo kale Imaaraadka Carabta oo noqday goobo Sacuudiga, goobo ay sida roobka ugu daateen gantaalaha ka imaanaya dhinaca Iiraan, kuwaasoo ka gudbay nidaam difaaceedkii dalalka Khaliijka ee Maraykanku balaayiin dollar ay uga qaadatay. Sidaanu shalay ka soo warranayba, wadamada Carabtu waxay la kulmayaan fashilkii ugu weynaa oo nidaamyo difaac oo balaayiin dollar looga xaabsaday ayaa noqon waayay kuwa sidii loogu talagalay u shaqeeya. Marka laga soo tago xogaha sida furan loo helaya ee ka faalloonaya khasaaraha dhinaca agabka iyo hubka ee Maraykanku kala lumay dagaalka ka aloosan Bariga Dhexe, dowladda Iiraan waxay dhowaan sheegtay inay beegsatay oo duqaysay markabka diyaaradaha xambaara Eli Abraham Lincoln, kaas oo taagnaa xeebaha dalka Cumaan. Markabka oo loogu magacdaray madaxweynihii 16aad ee Maraykanku waa mid ka mid ah maraakiibta dagaal ee Bariga Dhexe loo diray xilli lagu jiray diyaargarowga dagaal ee haatan gobolka ka socda.
Trump ilaa hadda wax jawaaba kama bixin sheegashada Iiraan ay ku wajahan inay weerareen oo ay waxyeello u geysteen markabkan. Waxaa jira xogo tibaaxaya in diyaaradaha iswada ee Iiraan ay ku dhaceen cirif ka mida markabka, balse uu la kulmay waxyeello aan khasaare baaxad leh lagu sheegi karin. Askarta Maraykanka kaga dhimatay dagaalka Bariga Dhexe waxaa ka mid ah kuwa ilaa hadda xogtooda la qarinayo. Muddadii socday dhimashada dagaalka ka dhalatay waxay noqotay mid saameyn dhammaanteed dalalka gobolka iyo Maraykanka oo isagu lahaa qorshaha duulaankan hadda bilowday. Maraykanku wuxuu qirtay in dagaalka ay kaga dhinteen lix askari oo ka mid ahaa ciidankii ka howlgelayay saldhigyadiisa mandiqadda, iyadoo shan ka mid ah askarta dhimatay ay ku dhinteen dalka Kuwait, halkaas oo ahayd goobtii labaad ee Iiraan ay ku weerartay gantaalihii abid ugu badnaa. Inkasta oo Maraykanku uu hoos u dhigay askarta kaga dhimatay dagaalka, haddana xogaha warbaahinta waxay qiyaasayaan in tiradu ay ka badan tahay intaa oo ilaa 10 ay kor u dhaafayso, iyadoo Trump uu ku dadaalayo inaan la helin xogta xaqiiqada ah ee askarta dagaalka ku dhimatay, taas oo haddii bulshada loo soo bandhigo keeni karta kacdoon ka dhasha gudaha Maraykanka iyo banaanbaxyo lagu dalbanaya in la joojiyo dagaalka uu Maraykanku ka wado mandiqada Bariga Dhexe. Marka la isbarbar dhigo dagaalkii sanadkii hore iyo dagaalka haatan ka soconaya gobolkan, waxay xogtu muujinaysaa in khasaaraha Maraykanku u badan yahay waqtigan la joogo, halka Israa'iil uu ku badnaa sanadkii hore marka oo ay la kulantay duqeymo aad u badan, deyn balaayiin doolarna madaxa loo geliyey. Sanadkan Iiraan waxa ay ku faragoysay oo ay ku adkaysanaysaa in weerarada ay u badiso dhinaca dalalka Khaliijka, halkaasoo ay ku yaalaan saldhigyada ciidan ee Maraykanku ku leeyahay gobolka. Waana sababta keentay inuu bato khasaaraha nafeed, maaliyadeed iyo midka ciidan ee soo gaaray dalka Maraykanka, kaasoo la xasuusta in sanadkii hore aanu la kulmin khasaare iyo dhibaato la mid a kan uu hadda wajahay oo ah midka uu aadka u qaatay burburkii ugu tirada badnaa ee soo gaara tanii intii dagaalkan u socday. Tehraan waxay isu aragtaa inay tahay hadda cidda guusha kama dambaystaa joogta, marka laga taga in hogaamiyaasha iyo foolaadkeedii ay weyday, haddana khasaaraha ugu ballaaran ee military ahaan waxa uu gaarayaa Maraykanka oo balaayiin doolar ay hadda khasaarayaan. Burburka dhismayaasha xarumaha dowladda, kaabayaasha dhaqaalaha iyo kuwa militariga ee Iiraan gaaray marka laga tago khasaaraha ay yihiin, haddana dhinaca kale Maraykanka ayaa ka khasaaro badanaya oo ninkii soo duulay ayaa balaayiin doolar oo khasaare ah qaadanaya. Maalin kasta oo dagaalkan sii socdaana lacag ka badan $1 bilyan ayuu Maraykanku u baahan yahay. Kuma jiraan dhinaca Israa'iil nidaamyada difaaca hawada ee Maraykanka halkaa geeyey, taasoo macnahaan ka dhignaanaysa in $30 bilyan oo lacag ah oo Maraykanka ka baxda difaacidda Israa'iil iyo dagaal uusan Maraykanku lahayn ay ka dhigan tahay khasaarihii abadiga ah ee ugu weynaa. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa saacado ka hor waxa uu ku faanay in tallaabada ay ku weerareen Iiraan ay tahay mid aan ka labalabayn lahayn oo ay qaadan doonaan tallaabo kasta oo xukunka lagu dhaafinayo kacaankii 1979kii dalkaasi Iiraan laga hirgeliyey. Waxaana uu sheegay in waxa ugu ballaaran ee dhaqaalaha ay kaga soo kabanayaan ay tahay inay qaataan khayraadka oo shilaadku folaadu yahay oo dalka Iiraan, si lamida sidii Cuba ay ugu duushay Venezuela, Maraykanku una soo xirtay madaxweynihii dalkaas Nicolas Maduro, kadibna ay u bilowday xaraashka shidaalkii qaniga ay ku ahayd dalka Venezuela. Waxaana tani muujinaysaa ugu dambeyntii khasaaraha Maraykanka soo gaaraya ka soko, sidoo kale danaha ugu weyn ee dagaaladan laga lahaa ay tahay arrinta shidaalka iyo khayraadka dalkan lagu duulo, taas oo dalalka Carabta aan u wanaagsanayn sabab la xiriirta in shidaalkoodu uu hoos u dhici doono marka laga hadlayo haddii Maraykanku ay ku guulaystaan Iiraan xulafo iyagu ay taabacsan yihiin inay xukunkeeda geystaan.